Dhimashada daadad iyo dhulgo ay sababeen roobabkii isdaba joogga ahaa ee ka da'ay dalka Nepal ayaa gaartay 170 qof, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Nepal. Wasaaradda ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in 111 qof ay ku dhaawacmeen, 42 kalena la la'yahay, iyadoo ay xustay in ilaa iyo hadda 4000 oo qof lasoo badbaadiyey. Mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta, khayraadka biyaha iyo waraabka oo shir jaraa'id qabatay ayaa sheegtay in warshadihii korontada ay waxyeello xoogan soo gaarsiiyeen daadadkaas, iyada oo khasaaraha lagu qiyaasay 32.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sida ay sheegeen saraakiisha. Daadadka waxay waxyeello u geysteen 11 warshadood oo korontada laga dhaliyo, taas oo keentay in deegaanada qaar ay noqdeen koronto la'aan. Wasaaradda gaadiidka ayaa dhankeeda sheegtay in daadadku sababeen inay xirmaan 47 waddo oo waaweyn, taas oo saameyn ku yeelatay isu socodka in loo gurmado dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Waxaa xusid mudan in dalka Nepal uu ka da'ay roobab ka badan intii la filayay sanadkan, kaasoo bilowday 10kii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Waaxda saadaasha hawada ee dalka Nepal ayaa xaqiijisay in caasimadda uu ka da'ay roob lagu qiyaasay 240 mililitir 24kii saac ee lasoo dhaafay. Roobabka hadda ka da'aya Nepal ayaa ah roobabkii ugu badnaa ee laga diiwaangeliyay caasimadda tan iyo 1970kii. Musiibooyinkan ka dhasha roobabka ayaa ku badan koonfurta Aasiya inta lagu jiro xilliga dabaylaha ee bilaha Juun ilaa Sebtembar, laakiin khubarada ayaa sheegay in isbeddelka cimilada ay sii kordhinayaan halista musiibooyinkan.